Mid yaroo waxaa jira hadda kaar victim xoqanaya.
Waay, waa kii kaasi?
Waad ogeedo, waan guursaday, soomaa?
Waad guursatay, haa.
Dad badan baa ii soo hambaliyeeyey, qaar badan baa iga aamusay, waa okay. Soomaa?
Ka mid baan ahaa dadkii kuu hambaliyey anigu.
Thank you. Nin waxaa jiray markaa aniga aan arooska ahaa i caayay oo xaaskayga caayay.
Waa yahay, oo ku socday.
Reer Reer uu ka dhashay oo langaab ana way iga qaban waayeen oo mayna dhihin waa ninka caruuska wardaa waxaan dhaqan mee mayna dhihin dee.
Reerka gebigiisaba intaad qabataa halkaa dhig iminka, laakiin yarka.
Reerka waan canaananaya ayaga, farin canaananaya.
Iyaga yara canaano, canaanta ku yara wadaakin.
Shalay ahayd inaad qabataan baan leeyahay, ma garatay?
Waa run.
Okay.
Waa xadhig bay u yihiin qofka.
Hadda isagii baan ishaynaa, ma garatay?
Haye.
Dhug buu yidhi oo sheekadii qabiil buu ka dhigay, ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow buu taagan yahay. Shalayna isagaa la kari la'aa, maantana sheekadii qabiil buu ka dhigay. Aniga ilaa iyo hadda Xuseen baan taaganahay, wax qabiiloon soo kaxaystayna ma laha. Isagu laakiin wixii qabiil buu ka dhigay. Gabadh baa dhacday dumaashaday ah oo Ilka Casaqays uu qabo baa xalay qolkayga hal libax ku dirtay.
Waaba xagga hoosaan fadhiya markaad lahayd waxaan ka ballaadhinayaa ninka.
GB bay igu daawanayay.
Habeenkii, haye.
Libaaxii ay dumaashaday ii dirtay buu maanta lifeka ka dhex lahaa inaad u dirtid ma ahayn, hoogayoo baay qayrkay baad ii jabisay. Soo dhibaato maaha.
Oo ma Arsaaqadii bay soo gashay iminka dagaalka, arsaaqadii buu marayaa.
Saaqadii bay maraysaaba weliba de gabadh waa gabadh annagaa qabna, waa dumaashiday.
Haa, Nicimo Jokor waa dumaashida laxmi demi, waan garanayaa.
Hadde maxaan sameynaa? Libaaxii dumaashiday ii dirtay inuu dagaalka soo galo iyo inay bahashi qabiil laga dhigay iyo in kaar fikir xoqo. Hadda wuxuu taagan yahay qolka Mii Cabdi baan iskugu imaanaynaa, gifti baan ku tartamaynaa, ma garat?
Haye.
Wuxuu rabaa in 1 milyan lagu dhufto oo walaaladii oo Libiya ku xidhan buu rabaa inuu xoogaa u diro. Qado qado iga dhexarkaa qado.
Ha, waa yahay. Midda kale ee jirtaa waxay tahay Xuseenow.
Soo dhawaada.
Midda kale Daaroodka nolow jirtaa waxay tahay aan ku weydiinayo, furun dagaal baad ka dagaalantay, isaguna wuu kaa horreeyey dagaal markuu furunta dagaal ka dagaalamayay.
Haye.
Laba goor baad kala dagaalanteen.
Sax.
In yar buu kaa horreeyey markuu soo ruqaansaday, adiguna gelinadii dambe fiidcaarihii baad hubka furta. Dagaalkana waxaa lagu ogaa furinta waxaa weeye in lays abaaro, waxaa weeye one by one laysu abaaro, man to man, face to face, waxaan ku uri.
Face to face, sax. Oo qabiilkana xagga la dhigo, qaraabadana xagga la dhigo, labada qof inay wada hadlaan.
Yes, ogaadanow aabbaha la janne ma jirtanow aabbaha la janne baxa.
Waa sax, soo maa?
Xuseen iyo Jabrow kaalaya.
Haddaba ninkii wuxuu taagan yahay Xuseen iskama celin kare eh. Libaaxii xalay la diray gabadhii dirtay ee heblay heblay waad iga hiilisay, waa dhaqan dumara. Heblay faryaradu saa leeyahay, ina adeertay ma tihid miya? Ma ninka iga ballaadhiyaad libaax u dirtay heblay waay buu leeyahay, cilaan intuu soo marsaday wuu ooyaya.
Okay, Xuseen wuxuu taagan yahay ninkaas xitaa daaqad qof kale yaan la igu ballamin, sidaan kuu hor fadhiyo kale ha iisoo hor fadhiisto.
Daaqadda Mii Cabdi aan tagno oo cownis aan ku tartanno. Aniga bakhaar baa ii furan, aniga bakhaar baa ii furan, laygama gado, isna bakhaar baa u furan.
Okay, bakhaarkaaga iyo bakhaarkiisa hadday iska soo hor jeestaan ka waran, isku meel sidaan isu hor fadhino hadda?
Maya, macnaha aniga waxaan rabaa in la kala adkaado sida caadiga ah, because laba qof oo daaqad wada tegay oo gifti la diray lama kala adkaanin, soo ma ogi?
Waa run.
Caadi baan rabaa aniga in loo kala adkaado. Ninkan horta waxaa la ii sheegay Bilaal Bulshaawi baa qaba, sida hadda aniga la ii sheegay, meherkiina waa laiga qadiyay.
Bilaalkii weynaa.
Bilaal Bulshaawi baa qabaa la yidhi. Horta ninkan waaba nin la qababa. Teeda kale haddii la qabo inaan hadda aniga la hadlo ma waa inaan Bilaal waco, sababtoo ah dumaashadaybu hadda noqonaya. Markii hore dee ninaan daaro isla nahay, meelaha isla nahayba, laakiin hadda in la qabaan la ii sheegay oo uu Bilaal qabo oo labadii biloodba uu 3 isbuuc xaggaa iyo Xamar looga yeedho oo xagga tago. Haya haya, waa marwo.
Haye.
Marka Bilaal baa la igu sheergaranayaa, wax kastoo dhacayna xataa lacagta aan ku leeyahay Bilaal baan ka qaadaya.
Inna lillahi wa inna wallahi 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 waa qisa aad waxaan kul waayahay. Xuseen iyo Jabra waxay isaga hor imanayaan. Anigu lifekayga baan hadda ku jiraa, bakhaarkayga ay furan, soo maaha?
Aada u weyn.
Adna bakhaarkaagii baa kuu furan.
Sax.
Cidi kugu maamuli maysa, anna cidi igu maamuli mayso.
Aada weyn.
Haddaad doonto dharkaad dhiganaysaa, waa bakhaarkaagii.
Sax.
Sidaad u aragtaa haddii Jabrana sidaydan oo kale bartaydan oo kale soo fadhiisto, adiguna bartaadaa soo fadhiista, labadiina bakhaar dabeetana aad kala adkaataan labadiina, ama cod ama coins?
Okay, haddii ay noqoto gabay iyo karbaash iyo kaballaadhin, horta waa leefayaa.
Waayahay.
Wuxuu rabaa inuu iga hoos galo libaax iyo diyaarad la dirayo qaduu rabaa. Qofku inuu iska kay celiyo ma rabo.
Waayahay.
Dagaalkii oo socdu maanta qada dalbaday. Ma arki jirta qof intuu hotel taga dhihi jiray, "War waslad hilib iyo bariis iyo waxii kale"? Qof wax dalbada.
Oo dee markuu meherad fadhiisto cunto cunaya dalbanaya.
Haddaba anoo tunka ku dheganba wuxuu dalbaday qolka Mii Cabdi in la geeyo oo sheekada coins loo bedelo si uu u qadeeyo 1 malyan iyo xoogaa. Ila waxa baahi baa dishay.
Okay, wuxuu yidhi Xuseen dagaalkan marna gelinka dambe Jabra soo gelaya furunta kasoo xabada ridanayo, marna Xuseen gelinka hore soo gelaya laysku xabada ridayo ee tuurtuurka iyo labalaba qof oo dhaawaco. Waxaa la sheegay maanta isagu inuu laba dhaawacay, midna dilay, adiguna saddex dhaawacday, midna dishay. Meydkiiyo dhaawacu wuu yaro kala badan yahay baa la yidhi, ma garateen?
Niyow, mid baan kuu sheegaya, Qooqaago.
Waa.
Wallaahi, magaca Ilaahay, qof iga gobsan, iga daacadsan, iga dun wanaagsan meeshaan ma soo galo umalayn. Ani adiga Qooqaaga ah mar baan isjiidhnay, wixii intaa ka dambeeyena walaal baan kaa dhigtay oo ilaa hadda walaalkay baa tahay.
Gobonimo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tiimkayga Faqiir Gaangi Ciisaa ku jira, Garaa ku jira, Soomaali oo dhan baa ku jirta. Waxaygu qabiil ma aha, waa Soomaali oo dhan ba aniga wataa Faqiir Gaangi.
Qof kastoo luuqad kaa fahma waa ku jiraa.
Isagu laakiin wuxuu wataa reer isaga uu ka dhashay, jifa yar buu iisoo kaxaysta, ma garata? Aniga laakiin fikirka aan la yaabay waxay tahay, anigu shalay anoo caruusa oo caano cabaya ayuu i caayayay oo Marwaan bu waad ogeydeen, Marwaan yar igu tubaraacayay.
Ma waagii heestaa?
Waagii heesta yuu igu tubaraacayay Marwaan yare.
Ha.
Sheekada inaad fahantaan macnaha waxaan idin tusayaa ninkan inuu yahay ninka, waxaan idin tusayaa qofkan inuu yahay qof dulmilow ah, qof dulmi badan inuu yahay.
Waryaa waagaas, waryaa
Anoo caruusa oo Ilaahay og yahay buu Marwaan iigu tuubaraacayay, waad ogeydeen, waa i caayi.
Okay, waxaa la yidhi
Saddex iikaadii, 3 bilood baan u aamusay, 3 bilood baan u aamusay. Hadda waan hayaa marka aniga. Aniga intaan dhawaaqo ogaadeenoo ma dhahayo, isaga oohinta iyo buuqa iyo majeerteeno uu bilaabay durbe ma wada gashanna. Hadda qaybta horan in yar ka gashaday, iga qoo hadduu dhahana anaa qoynaya oo uu qallayl dareemo, laakiin inuu durbe wixii qabiil ka dhigo oo uu dumaashiday Niciima Joker libaax ay xalay ii dirtay buu ka hadlay in wax loo diro. Majeerteenow, maydaan ila dhalanin miya? Ogayo baayay ninku gus weynaayay iga qabtaay, ayagoo arkaan ana rabaa inaan dhagaha qabto. Belada gaarka cabto.
Okay, ninkaasna anagu Jabro waa isnaqaanaa, mar waa isku dhacnay, mar waa heshiinay, mar waa bahalaynay, adigana mar waa isjiidhnay. Waxa weeye ninkaas xataa ceesh waa wada cunnay, meel waa wada fadhiisanay, waxaan kuri meel deegaan ahaan meel waa wada degnay oo waxaan ku laba guryo isu dhow baan deganayn. Adigana waa ku garanayaa oo de ninkaas waxaan kuri intaan mar isjiidhnay, waxaan kuri iga ballaadhiye, anna aan ka ballaadhiye, aynu isjiidhnay. Haddii baydankeeda le labadiinaba waa idin garanayaa. Okay, labadiinaa nin waxa aad isku haysaan maanta mana dheera mana gaabna. Mar haddii meesha waxa la haddii foolo timaada guda qarsi ma jiro.
Bal adu gartaas qaabkeedu goyn leed ilama aragtaa qofkii.
Xuseenow, gartaa haddii maanta la ii dhiibo, labadiinaa nin ee Jabra iyo Xuseenle la ii dhiibo gartooda, waxaan u naqilaa haddii la ii dhiibo labadaa nin in lagu kala saaro social media ay soogu yimaadeen, maadaama aanay private inta hore loogu heshiisiyey ay iskala daba yimaadeen, haddana isku dhaceen, haddana private u heshiiyeen, haddana isku dhaceen, haddana u yimaadeen, ay guruguma garu guruguma guna garaa noqotay. Maadaama social media la wada joogo, Jabra iyo Xuseen inay sidaan isu hor fadhino isu soo hor fadhiistaan, inaan qofna meeg u qaban, shaqsi bini aadanna u dhaxayn, Ilaahay halkaa ka arko, coins ay ku kala baxaan. Waayo maanta haddii ii kaadi, Xuseen ku dhameeye, ku dhamaynaya.
ii kaadi, ii kaadi.
Maanta haddii Xuseen inta lagu qabto coins istaagga lagaa rido, Dib uma soo hadlaysid, waayo beri haddaad soo caytato waxaa lagu odhanayaa sidii baa istaagga lagaaga ridayaa. Isaguna haddii aad sidaa istaagga uga rido, isagana sidaa si leeg baa la odhanayaa, "Stop Jabrow, sidii baa istaagga lagaaga ridayaa." Markaa Soomaali baa idin arkaysaa.
Okay, oo dhamaystama.
Ah.
Okay, horta dagaalku aniga qadiyad buu iga yahay, sababto aniga ninka xaaskaygu caayay, mogta?
Waayahay, hadde asna wuxuu leeyahay hooyaday buu caayay.
Maya, ii kaadi. Dagaalku aniga qadiyad buu iga yahay oo aniga nin xaaskiisa la caayay baa ahay, sax?
Haye.
Baahida isaga haysa ee uu cownis iyo libaax iyo daaqad inaan tagno uu isaga u rabo, isaga u taallaa. Aniga dagaalka qadiyad buu iga yahay.